Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marti sharafta, cuqaasha, waayeelka, guddoomiyaha xisbiga iyo garabka haweenkaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa waxaan joognaa xaflad lagu shaacinayo laba musharax. Labada musharax waa laba musharax oo dhallinyar ah. Dhallinyartu waxay dheer tahay odayaasha aynu golayaasha ku ogsoonnahay. Dhallinyartu waa dad han leh, himilo leh, ujeeddo leh, hayaa nololeed oo bulshada wax u taraya leh. Run ahaantii waxaan aaminsanahay caawa haddii aynu labadaa musharax maanta gobolka aynu dooranno inuu midna Berbera uu kaga dhalaalin doono, midna aynu legislativeka u dooranno, golaha sharci dejinta, uu noqon doono mid sharciyo badan waddankan ka beddela oo aynu ku hanweynahay. Sidoo kale muhiimadda ugu wanaagsan ee laga leeyahay doorasho, waxaynu beddelaynaa golayaal 15 sano fadhiyey. Golayaal 15 sano fadhiyey, 15-kaas sano ay fadhiyeen waxay noo qabteen garanmayno, nin inagu soo noqdaana ma jiro. Se laakiin haddaynu caawa ragga aynu dooranno inaynu la xisaabtanno, aynu codkeennana siino, dee way nagu soo wada noqonayaan. Se laakiin berigii hore waxaynu doorannay rag aan ujeeddo iyo hadaf iyo hantoona aan lahayn, nin kastaana mujaahid sheeganayo. Se laakiin maanta markaynu dhallinyartaa dooranno, ujeedkii hadafkaynu wada leenahay wayna la leeyihiin. Run ahaantii xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCIDna waa xisbi soo jireena, rag badan oo maayara ka soo noqday gobollada Jamhuuriyadda Somaliland sida Saaxil iyo gobolkan Gabiileba way ka soo baxeen, se laakiin way ka baxeen. Anu waxaan aaminsanahay labadan musharaxaan wadnaa inaanay ka bixi doonin, ay kuna jiri doonaan, ay soo dhisi doonaana Injineer Faysal Cali Waraabe sannadada soo socda. Wassalaamu calaykum.